Soomaaliya oo dhan wax badan aan usoo jeedin lahaa haddii ay dhanka horumarka haddii ay tahay. Xilligan hadda waxaan ku joognaa xilli aan kasoo kabsanayno dhib, waxaan ku jirnaa xilli aan kasoo kabsanayno caqabadooyin fara badan oo muddo adiga 30 iyo intaa sano oo aan ku jirnay. Anigu maan arkin weligay dowlad, ma arkin. Burburaan ku dhashay, burburaa weli dhex joogaa. Dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada yarka ah, horta waxay jecel yihiin inay burburkooda iskaga sii jiraan, dowladnimo oo maba aragkinba. Laakiin ani ahaan, ka shakhsi ahaan, waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, waxaan taagannahay waqtigii waddankeenna oo barwaaqo dowladnimo aan dhadhamin lahayn. Hadda odayaashii hore la hadli maayo aniga oo dowladnimay soo arkeenba kuwa, laakiin jiilka hadda joogo ee ani asaagayga iyo kuwa iga weyn iyo kuwa iga soo hooseeya, waxaan dhihi lahaa waxaan joognaa waqtigii aan dhadhamin lahayn dowladnimo. Dowladdeenna ha noo xumaato, ha noo samaato, aan aragno, aan tijaabino oo aan ugu dambeyno awaamiirta ay bixinayso, horumarkan aan ka shaqeyno. Beeshayda gaarka ah waxaan dhihi lahaa, waa ujeedaan meesha aad taagantihiin, dhibaatada aad ku jirtaan waa ujeedaan. Gaar ahaan beesha Eyluwa, Eyluwa waxaan la hadlaya, beel kale kama soo jeedo. Eylo waxaan dhihi lahaa meesha ay hadda joogaan way arkayaan, ma haystaan goobo waxbarasho oo Eylo ay leedahay, ma haystaan goobo caafimaad oo Eylo leedahay, ma haystaan goobo horumarineed oo Eylo leedahay. Ma iskaba daayo goobahaasi waaweyn ee bulshada lagu soo saare, ma haysato meelo oo dhalinyaro bulsho ama odayaal bulsho iskugu yimaadaan. Maanta ma arkaysid odayaal Eylaa oo meel ku kulansan, ma arkaysid gabdho Eylaa meel ku kulansan, ma arkaysid dhalinyaro Eylaa oo meel ku kulansan, marka laga reebo marmarka qaar. Waxaan dhihi lahaa marka Eylo, waxaad joogtaan kabta hoosteeda joogtaan, waa nolosha meel lagu xumaadana waayo. Eylo waxay joogtaa meeshii yacni ee ugu hooseysay, waxaana yeelay madaxdeeda oo ku matalaya Hirshabeelle. That is why aan u haysano madaxda Hirshabeelle. Marka madaxdiina la xisaabtama, waa kuwa xildhibaanada idin waaye madaxda, kuwa wasiirada ah oo idin ah ama Eyle u ahna ha lala xisaabtamo. Waxaana la xisaabtami karo odayaasha Eylo, dhalinyaro la xisaabtami karto. Ileen madaxda xildhibaanada Eylo hadda waxayba iskala weyn yihiin in ay la kulmaan oo meeting ay la sameeyaan dhalinyarada Eylo. Marka waxaan dhihi lahaa odayaasha Eylo ee xushay raggaas ee meesha geysay ee loo ansixiyey xildhibaannimada u ansixisay, raggaasaa kula xisaabtamaano. Sidaas waa midda aan haysano oo aan ku haysano xildhibaanka intaas weeyaan.
Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaasi aan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanay Cabdirashiid Sugow Yare oo ahaa nin baraha bulshada wax ku qoro, islamarkaasina mar uun soo noqday musharax xildhibaan. Kulankan kulankiisa xiga isma dhaafno.
Marwa Fertility Center, xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alla ayaa owlaadda bixiye ee hamiirada gogasha, dhiciska, dilinka, burabiyoodka iyo xanuunnada kale ee taranka. Fadlan nagu soo booqo xarunteenna Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.